Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay furitaanka madasha iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan oo ka furmay magaalada Yokohama ee dalka Jabaan. Cabsi xooggan oo soo wajahday shaqaalaha xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay inuu cafiyo Kornayl Caare, weerar afkaana ku qaaday taliyaha ciidamada ee Somaliland. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis taliyihii ciidanka Ahlu Sunnan oo u magacaabay xerada 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya oo soo bandhigay baaris ay ku sameeyeen hay-adaha dowladda Soomaaliya. Iyo Kornayl Caare oo shuruud adag ku xiray wadahadal uu la gala Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galay furitaanka meertada toddobaad ee madasha iskaashiga Afrika iyo Jabaan oo ay martigelinayso magaalada Yokohama ee waddanka Jabaan. Furitaanka shirka oo ay si wada jira u guddoominayeen ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe, madaxweyne sharafeedka iyo guddoomiyaha Midowda Afrika, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi, ayaa la isla qiray muhiimadda shirkani uu u leeyahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee qaaradda Afrika iyo sida ay uga faa'idi karto xukuumadda Jabaan. Shirarka madashaan ayaa inta ay socdaan waxaa lagaga arrinsan doonaa shaqa abuurka dhallinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo qiimaynta miradhalka mashaariicda Qaramada Midoobay iyo Jabaan ee sida wadajirka looga fulinayo qaaradda Afrika. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee shirkan ka qayb galaya waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Injineer Nuur Diiriye Xirsi iyo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa inta ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Yokohama in ay la kulmaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Jabaan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Shinzo Abe, islamarkaana ay ka wada hadlaan xiriirka u dhexeeya dalalka Jabaan iyo Soomaaliya. Shirkan ayaa muhiimad gaara u leh maalgashiga qaaradda Afrika, iyadoona dowladda Jabaan ay ku hanweyn tahay in tiknolojiyadeeda casriga ay ka hirgeliso wadamada Geeska Afrika. Waxaana ay sheegtay dowladda Jabaan in ay filayso in shirkan ay ka soo baxaan waxyaabo miradhal ah oo ku aadan horumarka iskaashiga dhaqaalaha ee qaaradda Afrika iyo waddanka Jabaan. Waxaa sidoo kale shirkani ka qayb galaya hay-ada ka socda Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka, kuwaas oo markhaati ka noqon doona heshiisyada caalamiga ah ay kala saxiixanayaan mas-uuliyiinta qaaradda Afrika iyo waddanka Jabaan. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe oo ka hadlaya furitaankii shirka waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay galaangalka dhaqaale ee dowladda Jabaan ay la samaynayso wadamada qaaradda Afrika, isagoona tilmaamay inay sare u qaadi doonaan kobaca dhaqaalaha dhinaca tiknolojiyadda dalka Jabaan ee qaaradda Afrika. Waxa uu sheegay in wadamada qaaradda Afrika ay dib u soo kabanayaan, islamarkaana ay la jaan qaadayaan tiknolojiyadda casriga ah ee caalamka, iyadoona dowladda Jabaan ay ka mid tahay mid ka mid a dalalka caalamka ugu horumarsan dhinaca tiknolojiyadda iyo wax soo saarka casriga ah ee dunidan aynu joogno. Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Waxaa weli inoo soo socda cabsi soo food saartay shaqaalaha xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Haatanse guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa khudbadu ka jeedinayay magaalada Burco oo uu ka dhacayay shirweynaha xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu tanaasul la yimaado, islamarkaana uu cafis u fidiyo Kornayl Caare oo horey uga mid ahaan jiray ciidamada Somaliland islamarkaana ka goostay. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ugu baaqay Muuse Biixi Cabdi inuu isku soo dhoweeyo dadka reer Somaliland, islamarkaana dhibaatada ugu weyn ee imika taagan ay tahay goonigoosadka Kornayl Caare oo horey uga tirsanaan jiray cududa Somaliland, isagoona sheegay inay lagama maarmaan tahay in cafis loo fidiyo islamarkaana dib loogu soo celiyo xayndaabka Somaliland Kornayl Caare. Injineer Faysal Cali Waraabe oo khudbadiisa sii wata ayaa hadalkiisa waxa uu ku yidhi: arrinta Caare waa gantaal ku taagan Somaliland oo dhan. Kornayl Caare intuu baxay ayuu dib ugu soo laabtay Somaliland, marka inaynu nidhaahno waanu dhammayn weynay islamarkaana heshiis ayaynu la geli weynay Kornayl Caare waxa ay muujinaysaa mas-uuliyad darre, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Waxa uu sheegay in haddii la qancin waayo jamhadda Kornayl Caare aysan jirin cid kale oo lagu qancinayo nidaamka dowladnimada ee Somaliland. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa dhaliil u jeediyey taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani oo hadal uu dhowaan warbaahinta ka jeediyey uu xiisad ka dhaliyey Somaliland. Taliyaha ciidamada ayaa mar uu ka hadlayey arrinta Kornayl Caare waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana lacag aan xaq ahayn ay jamhadda Kornayl Caare ka qaadan jidhay xukuumadda Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hadalka Nuux Taani ku tilmaamay mid aan mas-uuliyadi ka muuqan, islamarkaana aan u ekayn nin matalaya qaranka Somaliland oo dhan. Waxa uu sheegay in lacagta ay qaadan jirtay jamhadda Kornayl Caare ay ahayd canshuur laga qaado dadka Somaliland oo dhan, laakiin aan laga soo bixin jirin jeebka Nuux Taani iyo kan Muuse Biixi toona, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la isku soo dhoweeyo jamhadda Caare iyo xukuumadda Somaliland, laakiin aysan ahayn in hadalla nuucaas oo kalea laga jeediyo warbaahinta, kuwaasoo keeni kara in ay sii kala fogaadaan shacabka iyo markaasi mas-uuliyiinta Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo sii hadlaya waxa uu yidhi: waxaan ka raali gelinayaa Kornayl Caare hadalkii uu jeediyey taliyaha qaranka Somaliland ee uu ku sheegay in uu dembiile weyn yahay Kornayl Caare, isagoona sheegay inuu ugu baaqayo jamhaddaasi inay dib ugu soo laabtaan xayndaabka Somaliland, islamarkaana ay wadahadal la galaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, isagoona dhanka dowladda ka dalbaday in ay muujiso tanaasul iyo isku keenidda dadyowga reer Somaliland. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa ku waramaya in howlwadeennada xafiisyadaasi ay soo food saartay cabsi xooggan oo ku aadan in iyagoo aan ka warqabin laga joojiyo shaqadooda. Xogtan aynu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegaysaa in cabsidani ay timid kadib markii qaybo ka mid ah howlwadeennada dowladda hoose la ogeysiiyey in la ruqsaynayo, taasoo qayb ka ah isbeddel dhinaca amniga ah oo lagu samaynayo hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay sii raacinayaan in isbeddelka ay sabab u tahay hoosudhac ku yimid miisaaniyadda xafiisyada, maadaama sanadka dambe madaxdu ay galayso ololo doorasho oo aad u xoogan. Xafiisyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan qaranka, islamarkaana ay ka baxdo dhaqaalo baaxad leh, taasoo la filayo sanadka soo socdana inuu sarakac ku yimaado. Waxaana wararku ay sheegayaan in imika shaqaalaha ka shaqaynaya labadaasi xafiis ay soo wajahday cabsi xooggan oo ku aadan in iyaga oo aan wax wara ka haynin shaqadooda laga cayriyo, taasoo noqotay arrin ay mar kasta u toog hayaan, islamarkaana ay ka war sugaan xilka qaadistooda ama warqadda oo lagu dhawaaqo. Dowladda Soomaaliya ayaa horay wasiiro, taliyaal iyo shaqaalaha xafiisyada waxa ay ku samaysay shaqa joojin iyaga oo aan wax wara ka haynin, waxaana dhacday in wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku guda jiro howlahooda shaqo lagu wargeliyey in laga qaaday xilkii, islamarkaana ay dood ka keeneen qaabka ay dowladdu ugu degdegayso xilka qaadidda ama ruqsadda shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana go'aankani degdega leh ee mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ka cawday dad fara badan, iyagoo ku tilmaamay mid dib u dhac u keeni kara hanaanka dowladnimada, kadib markii madaxdu ay caadaysteen in si lama filaana ay xilalka kaga qaadaan wasiirada, taliyaasha ciidamada iyo shaqaalaha ka shaqaynaya xafiisyada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre laga cayriyey shaqaalihii ugu badnaa iyaga oo aan wax wara ka haynin, waxaana kuwa kale ee imika ku haray ay ka cabsi qabaan in la siiyo ruqsata la mida. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Indho Qarsho oo dhowaan ay xilka qaadis ku Samaysay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in go'aamada dowladda ay ka muuqdaan deg deg fara badan. Waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in muddo 2 sano gudahooda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yeesho ilaa shan taliye, taasoo uu ku tilmaamay in ay baalmarsan tahay nidaamka dowladnimada. Waxaana ugu baaqay mas-uuliyiinta in ay joojiyaan degdega ku saabsan xilka qaadista mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana si gaara ula dardaarmay in sidii isaga ay xilka uga qaadeen aysan ugu degdegin taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowa, taasoo uu sheegay inay horseedi karto dhibaatooyin ballaaran. Waxa uu sheegay in isaga qudhiisa ay u deganaayeen dhowr qorsho uu kaga takhallusi lahaa ururka Al-Shabaab, balse mar qura lagu soo wargeliyey warqadda xilka qaadista oo ka timid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sidani si lamida dood ka keenay wasiirro ka tirsanaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xukuumaddu ay xilka ka qaaday iyagoo aan wax wara ka haynin, qaarkoodna safaro shaqo ay dalka dibaddiisa ugu maqnaayeen. Waa hagaag, daawadayaal. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa markii ugu horreysay sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis cusub. Taliyihii ciidanka Ahlusunna Waljamaaca, Mascuud Maxamed Warsame, ayaana si rasmiya loogu magacaabay taliyaha guutada 15aad, qaybta 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib warqad ka soo baxday taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Magacaabistan oo uu sameeyey taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sida tan u qornayd: Taliska qaybta 21aad xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cadaado. Guutada 15aad, qaybta 21aad xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cadaado. Hogaanka ciidanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Hogaanka maamulka lacagta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Hogaanka saadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Ujeedo: magacaabis saraakiil ciidan. Laga bilaabo taariikhda 28-ka bisha sideedaad 2019, waxaana sarreeye guute Mascuud Maxamed Warsame Faarax loo magacaabay taliyaha guutada 15aad, qaybta 21aad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gobolka Galgaduud. Sidaas darteed, dhammaan taliyaasha ciidamada ee ay gaartay warqadani waxaa lagu wargelinayaa in ay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee loo magacaabay qaybta 15aad ciidanka 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana isaguna inuu guto waajibaadka shaqe ee loo igmaday, lana socodsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya howlaha ka soconaya gobolka Galgaduud ee ku saabsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana magacaabistan cusub ee taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u muuqataa mid markaasi lagu sii kala qaybinayo ururka Ahlusunna Waljamaaca oo toddobaadyadan xiisadoodu ay ka taagnayd magaalada Dhuusamareeb, kadib markii ay sheegeen inuu burburay heshiis ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana ciidamo ay dowladdu leedahay oo laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Waxaana taliyahan imika loo magacaabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ahaa markaasi taliyihii ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoona dowladdu kaga faa'iidaysanaysa magacaabistan inay kusii kala qaybiso hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca oo haatan qayb ka mid iyo ay la safteen dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana magaalada Dhuusamareeb ay ka dhaceen dibadbaxyo lagu kala taageeraya dowladda iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Mana jira wax war oo ilaa iyo imika ka soo baxay ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ku aadan magacaabistan ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhanka ah hogaankii ururka Ahlusunna ee ka talinayay Dhuusamareeb iyo Guriceel, gobolka Galgaduud. Dowladda waddanka Kenya ayaa si rasmiya ugu fashilantay olole ay ka waday magaalada New York ee waddanka Maraykanka oo ay ku doonaysay in Al-Shabaab loogu daro liiska argagixisada, kadib markii Qaramada Midoobay ay si cad u diiday qaraarka sumadiisu ay tahay 1267 oo dowladda Kenya ay ku doonaysay in Al-Shabaab loogu daro liiska argagixisada. Kenya ayaa doonaysay in ururka Al-Shabaab lagu daro qaraarka 1267 si ay taas uga faa'iidaysato in ay cunuqabatayn ku saarto Soomaaliya, islamarkaana ku beegsato hantida ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale shakhsiyaad ay iyadu si gaara u doonayso. Qaraarkan oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey 15-kii Oktoobar ee sanadkii 1999-kii ayaa diidaya in wax gargaar ah la gaarsiiyo deegaanada ay maamulayaan koox kasta oo qaraarkan lagu soo daro.
Taasoo haddii ay dhici lahayd diidi lahayd in dad badan oo ku dhibaataysan deegaanada ay maamulayaan ururka Al-Shabaab la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo. Waxaa arrintaasi si aad ah uga soo horjeestay dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo dalal kale oo dhowra. Sida uu warbaahinta u xaqiijiyey danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Abuukar Baale, in Al-Shabaab lagu daro qaraarkan waxaa diiday lix ka mid ah 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo laba ka mid ay yihiin xubnaha joogtada dalalka diiday, waxaana dalalkaasi ay yihiin Maraykanka, Faransiiska, Biljamka, Germany, Poland iyo Kuwait. Waxaana loo baahnaa kaliya in uu diido hal dal si qorshaha Kenya ee ku darista ururka Al-Shabaab liiska argagixisada uu fashilmo. Hase yeeshee, waxa uu sheegay danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay dadaal aan joogto lahayn ee ay samaysay dowladda Soomaaliya in ilaa lix wadan ay kasoo horjeestaan qaraarka ururka Al-Shabaab loogu darayo liiska argagixisada. Kenya marnaba daacad kama ahayn in qaraarkan ay u adeegsato Al-Shabaab, balse waxa ay ujeedkeedu ahaa in lagu cunaqabateeyo Soomaaliya iyada oo la xanibayo gargaarka halkaasi tegaya. Al-Shabaab waxaa horay u saarnaa cunaqabatayn lagu saaray qaraar kale oo lagu magacaabo 751 oo lagu daray 2007-dii, taasoo caddayn u ah in aysan marnaba daacad ka ahayn beegsiga ururka Al-Shabaab ee ku jiritaanka qaraarkani. Kenya ayaa sidoo kale haddii qaraarkan lagu dari lahaa ururka Al-Shabaab uga faa'iidaysan lahayd in shirkadaha iyo xawaaladaha Soomaalida ku beegsato haddii ay lacago gaarsiinayaan goobaha ay maamulayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhibaataysan yihiin dadka rayidka ah. Hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Cali, ayaa sheegay in sanadkii 2018-dii baaris ay ku sameeyeen 25 hay-adood oo shan ka midii ay ahaayeen kuwa amniga, ay heleen in aysan dhammaantood samaynin warbixin xisaabeedka sanada 2018-da oo ahayd waajib saaran dhammaan hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay hanti dhowraha in 2018-dii uu xisaab xirka sanadka uu si guud u diyaariyey xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray in baaris ay ku samaynayso sanad walba xafiisyada dowladda ee kala duwan, iyaga oo eegaya dhinacyada maaliyadda iyo hoggaanka, sinaanta shuruudaha saami qaybsiga iyo lacag bixinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hanti dhowraha guud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu sheegay in madmadow badan uu ka muuqdo qaabka xisaab xirka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona sheegay in shan ka mid ah hay-adahan uu ahaa kuwa amniga ay ka muuqatay inaanay gebi ahaanba soo saarin xisaab xirkii 2018-dii iyo shaqooyinkii ay qabteen. Waxaana hanti dhowrahani uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha xisaab xirka hay-adaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoona sheegay intaasi laba maarmaan ay u tahay nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta looga baahan yahay in ay hay-adaha iyo wasaaradaha dalka ku dhiirigeliyaan in ay labajibaaraan nidaamka xisaabaadka ee dalka, taasoo uu sheegay inay tahay waajib saaran qof kasta inuu soo gudbiyo xisaab xirka sanadka marka la gaaro dhammaadkiisa. Waxaana uu sheegay in tan mid ka ballaaran ay samayn doonaan sanada 2019 haddii ay guuldaraysato, taasina ay ka dhigan tahay dhabarjab iyo fadeexa ku socoto hay-adaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Korneylka iskaga baxay ciidamada Somaliland ee Caare ayaa waxa uu soo bandhigay shuruudo uu shaaciyey in uu dagaalka uga joojin karo xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Isagoo waraysi dheer siinaya warbaahinta ayaa Korneyl Caare waxa uu daboolka ka qaaday in uu xabadda joojin doono marka la helo sinaan, cadaalada, dastuur dowladnimo oo ka hirgala Somaliland. Dhinaca kale, Korneyl Caare ayaa ka dhawaajiyey inuu haatan ciidama ku uruursanayo qaybo ka mid a gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana uu ka dhawaajiyey in qorshahoodu yahay in ay iska difaacaan haddii ay soo weerarto xukuumadda Somaliland, balse ma uusan soo bandhigin Korneyl Caare haddii ay qorshaha ugu jirto.
In ay duulaan qaadaan, maadaama ay sidaas horay u samayn jireen jamhadda uu horkacaya ee Dulmidiid. Mister Care oo hadalkiisa sii wata kana jawaabaya eedayntii uga timid taliyaha ciidanka Somaliland ee ku aadanayd inuu dil ka geystay deegaanada Somaliland ayaa iska fogeeyey, waxaana uu tibaaxay in taliyaha qorshihiisu uu yahay in dembi dusha laga saaro Korneyl Care. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidanka qaranka Somaliland uu ahaa markaasi mid mas-uuliyad darraa, islamarkaana dembiga Care uu qabo uu ka badan yahay kan uu qabo Nuux Taani, islamarkaana u baahan in looga gudo maxkamadaha Somaliland, waa haddii ay cadaalad ka jirta, buu yidhi Hargeysa. Korneyl Care waxa uu guud ahaanba iska fogeeyey eedeymaha uu usoo jeediyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland oo sheegay in Care uu dad badan ku laayay qaybo ka mida gobolada Somaliland, islamarkaana ay adag tahay in si sahla la iskaga cafiyo. Waxa uu sidoo kale sheegay taliyuhu inuu lacag xaaraana ka qaadan jiray xukuumadda Somaliland, taasoo aysan ciidankiisu ugu shaqayn jirin howlgallada iyo markaasi qaranka Somaliland. Waxa uu Jenaraal Caare tilmaamay in lacagtaasi aysan ahayn mid ka imaan jirtay jeebka Nuux Taani, laakiin laga qaadi jiray shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland oo uu isagu ka soo jeedo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliyana waa naga intaas.